Sameynay malyuu kaala abaa, wax ma ii sameyn kartaa? Koob shaah ma ii sameyn kartaa? Weligay liima dhihin, ma aamine, nolosheeda liima dhihin. Ismana oga nimankaas war iskama hayaan. Ka sheeke jikada ani waa gala, laakiin markii ani iga qabato aan gala. Ma gelin ma aha, asaa gelaya. Qof mas-uuliyin ani iga saaran gooniyi ma jirto, nooma faham. Ilaahayga iga soo badbaadiyey waa wejigayga, quruxdeyda iyo naagnimadeyda waaye. Waa anigaan aqbalin, ma ogey? Mar hora laiga dhigan lahaa qadaamo, asaa adinka camal stress ugu dhici lahaa. Nimanka ninka naag waxaa arkay ilmaheeda dilaac bilaashkay soo duuba ay siineen ninkan hilib adduun gaaris. Ma aragtid TikTok la soo geliya? Ma aragtid naagaha guse caabudka oo lagu gumaysto gusaska oo eeyaha dhulooyinka Soomaalida ilmahooday dilaac bilaash siiyaan, ninkana hilib iyo baruur iyo beer ah loo kariha, asaa lasoo duuba kaaga dara, ma la xishoona. Bini aadam xumo meesha laga gaaray. Naagta ilmaheeda dilaac bilaash siisa oo ninkan hilib u diyaaris, you think gabar shaqaalo oo la nool ama gabar qaraaba ama wiil qaraabo oo la nool see ula dhaqmi lahayd, ama cunug islaameed oo la nool? Naagta ilmaheeda dilaac bilaash siisatay, hilibkaa ninka aan ku daldalay maa wada cuno, aniga ilmaha ninkayga maa wada cuno, maan dhagta ka wada surno, gacal isma cariiriye. Haddaana lacag haysan xataa intaasaan wada taataabanayna, haddaan haysanane waa haysanaa, waa badsanayna, soo mogi? Marka Ilaahay wuu iiga nimceeyey aniga, haddana uma soo janqooqo, ma fahanteen? Laakiin markaan social media arko naagahaasay u calaacala meelaha laga wareysto, iile qaar igu dilaan. Wallaahi bilahi tala, dulleystanimada ay qaadanayaan gabdhaha wayaaba. Maba aaminsanaba shaqsiyad qof asaga adduunka la keenay oo xuquuq ule adduunka inaad ku noolaatid oo xaq ule inaad tahay inaad noolaatid, ma aaminsano. Gabadha naftirkeeda aaminsanayn, because gabadha guriga hooyadeeda iyo aabaheeda gabadha ma laga tusin quwadeeda, sharafteeda. Guriga hooyada aabaheed lagama soo tusin. Bini aadan inay tahay guriga hooyadeeda aabaheed lama soo dareysin. Markaasay gabadha waxay u malaysaa guriga hooyadeeda aabaheed sida loogu bahdilay inay ninkan ugu adoonsanaanayso. Mar walba waxay aaminsantahay gabadha marka addoon inay tahay, iyada in wax walba ay mas-uul ka tahay, ninka inay lugaha u dhuuqdo, ninka inay mataqaana cunto u kariso, inuu naag kale fiiri, naag kale uu la soo sheekaysana, uu lacagta biilka siina. Adnaba war ani indhahayga Xamar ku saaran, nin laba naaga u qabaa, midna wax ma hayuu dhahay, laba cunuga u haysaa, wax ma siiyo. Midna hadduu aroos hal cunuga u haysaa, biilkeeda banaanka u yaallaa. Wiilow adeeriga u dhiibi jiray, wiilow adeeriga u dhiibaa labadiisa cunug kalena ogow biil ma yaalo u dhaha guriga cidda, tanna biilo u dhiibaa. Ilaahan kugu dhaariya kasi adaa aqbashano. Ninkan waxaas dhan ma samayn lahayn hadda adi aqbal leen. Shiid ahaa ama ha ahaana, biilan ka aqaana hala dhaha. Dhuxul ha soo xamaala hadduu baxo, hadda asay u taala, xafiis ha tago, xafiis ha soo xaqa ama dhuxul ha soo xamaalo. Adiga mas-uuliyadda waa inuu guta, haddii kale waa isfuraysiin, no see isku qabaysiin? Dadaa isdibiri karin se isku qabaya waa qalad. Ninka hadduusan nolosha biilka bixin karin total, gabadh inuu qabo xaaraan waay, waa qalad. Ma ahan inuu ilmo adduunkeena, ma ahan mas-uuliyadda la saaro, waa inuu guda karaa. May mo ha aroosin, mas-uul ma qaadi kartid, lacag ma haysid, mo ha aroosin. Waa shiita, mo ahaa naagta fur haddaadan lacag keenin, fur. Adigana naagay ka tag, ninkaan iska fur. Hadduuba ninkaan uu saaka inta baxo uusan keeni karin dalac bilaashka jid lahaa, no way. Asoo saas ku dhahayo naag kale inta qudba siraasto oo adigana saasaa aaminsanta, asaga naagta kaleeto lacagta siin waay. Anaa indhahayga saaray naag lagu sameeyey, ilmaheedoo qadaya, ilmo kale la biilaya, asagana masiibaa ka raacday, ilmo wada xanuunsanaya naagta u dhashay, cuqubada ilmihiisa uu ka galale, balaayaa ku dhacda. Marka waxaa waay adduunka Soomaalida dadka ugu cuqubada badan la waa oo ilmaha ugu xaqiro oo ilmaha mataqaanaa aysan qiimo la lahayn, ilmaha mataqaanaa aysan qiimo la lahayn. Wallahi ma arkaysid, wuuna kugu ciqaabaa Ilaahay, ogow. Adiga meelaadan ogeyna xataa lagaa ciqaabaya, ma ogin mugdo. Mid kamid ahaaba lagugu sababaa iska kaa dilay, waa cuqubada ilmaha kale aa ka gelaysid, soo ma ogid? Marka wallaahi nolosha saa adig ka dhigata waa, ogow, nolosha adiga dooro. Adduunkan inaa imaada adi ma dooran horta, mogtiin nin iyo naagbo. Annaga ma dalban adduunka qof inuu imaado dalbada ma jiro. Inaan dhalana ma dalban, uurkeena in la qaado ma dalban, inaan adduunka imaana ma dalban. Waxaa dalbada waalidiinteena. Laakiin annaga markaan adduunka imaano oo gacanta ka baxno bini aadamka, waalidkeena na caawiyo oo na koriyo, maalinta maskaxdeena caadi noqoto oo qof qaangaara noqono, doorashaan leenahay. Doorashada qofka bini aadamka waxay bilaabanaya maalinta uu qaangaaro. Maalintaas waxaad dooran kartaa qaabka adiga aa u noolaanaysid nolosha adiga.
Aa ku noolaanaysid, ninka adiga aa la noolaanaysid, naagta adiga aa la noolaanaysid, ilmaha adiga aa dhali doontid, noloshaada lacag haddaad samaynaysid, haddaa rabtid inaad ganacsi gasho, haddaa wax kasta aad rabtid inaad samayso, adigaa dooranaya after markaa qaan gaarto. Doorashada dhan waxay ka bilaabanaya qofku markuu qaan gaaro. Haddaa marka adiga xataa family-ka guriga haddaad kusoo kortay doorashadooda family-kaaga, markaa qaan gaarto waa inaad adiga fiirisaa doorashada family-kaaga. Hadday tahay doorashadaada camal adiga oo caadi ay tahay, okay. Hadday ahayn, you have to change, waa bedeli kartaa doorashada family-kaaga aa kusoo korto dhan, waa bedelay. Haddaadan ku qanacsanayn ood markaas u arkin inaad nood ku tahay oodan ku dareemayna magangelyo, waa bedelay. Doorashada waalidka ay kuusoo dooran, ay kugu soo koriyeen, qasab maaha inaad ku noolaato, qasab maaha. Waxaa laga yaabaa waalidka inay kugu soo koriyeen, mataqaanaa, gabadhoo kale aamusnaaya, dumara tahay, ma hadli karto, qof iskama celi karto. Gabadha Soomaalida qaar, gabdhaha Soomaalida beeri, gabdho waxaa jira aan qofna u kalaami karin, dagaal oo xataa gacana maaya, qof ere hadduu dhaho aan ere iska sii karin oo hoos fiiraa, ilmada ka daadanaysa fiiri, because qof waa la soo gaarsiin. Gabadha tahay, maxaa la qeylinaya, xishoo haa, dhibkiisa dhan kama hadli karto. Gabdhaha qaar problemka nimanka ku haya kama hadli karto. Hadda gabadha sheekada maanta niga sheekeynaya waxay ka fikiraysa intaasoo dhib iyadoo maraysa ceebta familigayga in oo gabadha oo qaraabada ahaayana nin ka qaaday, ceebtaasay ka fikiray. Fiir, gabadha meeshay ka fikiray, dhibkaasay ku jirtaa iyadoo omole. Waxay kasii fikiray gabadha isku cidiina nin ka qaaday ciddayda, hadhow ceeb familigayga, ceeb inaa usoo jiido. Ka sheekee familigaygaa sheegtay, hooyaday, aabbe ilaa may ceeboobaan. Wax kasta oo aniga nafteyda aan ku badbaadin karo waa inaan ku badbaadiyaa. Wax kasta oo idhiba waa inaan ka dhaqaaqi karo. Wax kasta oon hore ii wadan waa inaan ka danaysan karo. Soo mogid? Hadday nin tahay, hadday nolol tahay, hadday wax kasta tahay, hadday wax kasta oo noloshaada hoos u dhigayo, waa inaad ka dhaqaajisaa, waa inaad go-aan ka qaadan kartaa. Sheekooyinka Soomaalida ka dhaco haddaa aragtid, wallaahi bilaahi tala, waxaa is leedahay dadkan waxa loo ciqaabayba Soomaali oo qarax ugu dhaco, cuquba dumarkaa haysato, cuquba dumarka ahaa ka jirto Soomaaliya. Waxa hadday dhib ka dhaco, ogaada, Soomaaliya dumarkay ka imaanay, wallah, because gabadha Soomaalida eh saddex bahalay u dhexeysa: ninka qabay, guriga aabaheed iyo walaalaheed. Intaba saddexdaba waa saddex bahal wa mawdo ya. Marka dumarka inay baraarugaan waaye. Qofku inuu xor u ahaado waa isku u noolaanaa ya. Dhibaata Ilaahay ku gelin haddaa ku dirtid dhib waaye. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee ya. Dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeeshtee. Xaliimo, wallaahi waa iska dhibanta. Ya, bal qof soo isaga u noolaan lahaa lagu qasbaa ya. Walaa Soomaali dhibaata haysato. Mar walba qof isku filinaata wax fiican waa. Waa la isku maqan yahay adduunka. Habarta odaga la saaraa maqli jira ya. Haa. Kalarkan qurux badan ya. Duqda daalan, ninkii oo gabadha ka gursa, duqda daalan, ninkan oo gabadha ka kufsan rabay muxuu yahay? Kalood hadilay. Tan kale maxay aheedoo naagtan Shuushu Cabdi la dhahaayo oo mataqaanaa meelaha ka hadasho, walaalayaalay, ani guslaqdaa u bixiyey, guslaqda waay habartaas. Nin iyo naag ma isla hadleen? Haa, guskay hortaaganta.
Xeetaa naagtu maxaa ka qaldan? Nin iyo naag hadda nin iyo naag ba isku dhaceen. Haa, waaba kanaaba suugii hortaagantaha maxay isugu dhigay iyadoo gusas aruurisaa u bixiyey. Waaba naag yaab leh xeeta shushu gus aruuris abaa gus xaraysa gus laqdaa tahe. Hadday gabar iyo isku dhacaan iyo mataqaanaa nin, haa, war nin iyo naagay waxay leedahay isma wasin xataa ka sheegee. Yaa naa ii inkartaa, goormaa ku inkaray? Marka waxa aan la yaabanaha waxay tahay, bal ka sheekee qof oo 90-ka albaabka oo guska taagan. Waaba wax laga yaabo Soomaaliya, wallahi bilaa talaaq wax kasta ka fila marka lagu dhahayo waa Soomaalida. Yaa wallaahi bilaa hadda waxaa la yidhi duqda daala codadna way keentay. Haddaa ka arkaya fideoyaasha, codadna way keentay. Hortan aniga inkastoon ku wareera aad uma fahmin arrinta, laakiin gabadha marba gabadha duqda daalan been ma sheegayso. Cunuga marba hadduu say wallaahi yahay, ilmaha meelahan ku dhashta ku koray, 99% waxyaabaha noocaas been kama sheegayaan, 100% runtay sheegayaan. Haddii xataa si kasta nolosha uga dhacsan yihiin, been ma ka sheegayaan. Qof bini aadan been kama sheegayaan. Marka inay wax jiraan waa laga yaabaa. Tan kale, ninkan nin dhakhtara oo social media xataa qof kasta luuq u gala, ase xataa noloshiisa muu ilaashanin, sharaftiisa muu ilaashanin. Cabdiraxmaan bil soo dhawow. Noloshiisa ase xataa muu ilaashanin, waa wax laga yaabo. Laakiin hadda waxaaba iigu daranbo horta duqda daala maalinay leeb soo gashay gabadhaas walaashay ahaana shaqa adagan ku jiray, saastay tahay. Maalintaasay way walwalsaneeday, waxbaa igu dhacay, wax masiibo ay dal ee dhehaysa, masiibo masiibo. Aniga xataa WhatsAppkan ka wacay, igamay qabanaynin. Emotional ay aheeda, she was emotional too much ay aheeda. Ana shaqan ku jiray.